Marka hore waxaan aad iyo aad u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, taliyayaasha ciidamada, xubnaha golaha wasiirada, la taliyayaasha madaxweynaha iyo dhammaan dadka ka soo qayb galay munaasabaddan. Waxaan jecelahay, sida aan la soconno, madaxweynuhu waxa uu magacaabay guddi heer qaran ah oo ka shaqeysa dib u casriyeynta iyo diiwaangelinta ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan. Waxaan markaa runtii intii shaqadaasi socotay aan jecelahay inaan aad iyo aada ugu mahadnaqo taliyayaashii ciidamada ee qalabka sidee kala duwan, sidii xilkasnimada ahayd ee daacadnimada ahayd ee ay arrintaasi uga shaqeeyeen, ay uga howlgaleen, ee ay ciidamadii kala duwanaa ee ay maamulayeenna ugu wacyigeliyeen. Mudane madaxweyne, intii shaqadaas socotay hal caqabad oo timi oo ciidamada ka timi ma jirto. Waxaanay muujisay sida hoggaanka ciidamadu uu ugu bisil yahay uguna diyaarsan yahay inuu shaqadaasi fuliyo. Ujeeddada ugu muhiimsan ee shaqadaasi laga lahaa ama aan ka leenahay waxa weeye in la casriyeeyo ciidankeenna, in la tayeeyo, xirfadooda kor loo qaado, lana sugo tiradooda rasmiga ah, si daryeelkooda iyo tayeyntooda iyo xirfadooda kor u qaadisteeda intaba loo qorsheyn karo. Guddidii la sameeyey ee madaxweynuhu uu magacaabay waxa ay samaysay guddi farsamo oo 13 xubnood ka kooban oo shaqada farsamo ahaan maamusha. Guddidaas oo aan runtii aad iyo aada ugu mahadnaqayo oo ka kala socda wasaaradaha guddida ku jiray iyo ciidamada kala duwan, waxa ay run ahaantii soo sameeyeen qorshe howleed tafatiran oo dhammaystiran oo leh bilow ilaa dhammaad. Qorshahaasoo leh maalin walba wixii dhacaya iyo siday u dhacayaan iyo cidda qabanaysa. Waxa kale oo taasii raaca in la sameeyey dadkii shaqada gacanta ka qaban lahaa, operational level, oo iyaguna ah dadka maanta halkan jooga oo iyaguna ka kala tirsan ciidamada kala duwan iyo wasaaradaha kala duwan ee qaranka, oo halkan iyagana maanta marka munaasabaddu dhammaato tababarkii iyo siday shaqada u qaban lahaayeen uu uga bilaabmi doono haddii Ilaahay qadaro. Waxaa madaxweyne xusid mudan in aan cid dabadda kaga timi shaqada aanay jirin. Dadku waxa ay ka kooban yihiin shaqada qabanaya min bilow ilaa dhammaad ciidanka kala duwan iyo wasaaradaha qaranka cid ka tirsan oo ay soo gudbiyeen si ay shaqadan uga qayb qaataan. Waxa kale oo madaxweyne iyaguna qayb laxaadla ka qaatay Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo ina ammaanaysiiyey qalabkaa maanta tijaabada lagu sameynayey ee lagu diiwaan gelinayo ciidamada, oo ah qalabkii ay komishanku lahaayeen ee ay u isticmaali jireen doorashooyinka. Qalabkaas oo ay la socdaan xirfad yaqaanadii komishanka doorashooyinka shaqada diiwaangelinta khabiirka ku ahaa ee u qaban jiray, iyagana oo 50 qof ah, waan u mahadnaqayaa waanan bogaadinayaa. Ujeeddada ugu muhiimsan iyo shaqadu siday u dhici doontaa hadda iyo wixii ka dambeeya waxa weeye, haddii Ilaahay idhaahdo, in la bilaabo tijaabadii koowaad haddii Ilaahay idhaahdo, oo marka tababarku dhammaado. Tababarku wuxuu socon doonaa 4 maalmood oo ay maanta ku jirto, si dadku ay u fahmaan si xeel dheer Shaqada ay haddii la yidhaahdo qaban doonaan. Tababarkaasi markuu dhammaado, shaqada ku xigtaa waxay noqon doontaa in la diiwaangelintii si tijaabo ah loo bilaabo, taasoo laga bilaabi doono taliska guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo la diiwaan gelin doono 500-tii ee ugu horreeyey haddii Ilaahay idhaahdo. Marka diiwaangelintaas tijaabada ah la sameeyo ee sistamka la geliyo, wixii ka soo noqda la hagaajiyo, ayaa waxaa si rasmi ah loo bilaabi doonaa diiwaangelintii. Waxaa xusid mudan in taliyayaasha ciidamadu kulligood ay soo gudbiyeen goobaha laga diiwaan gelinaya ciidamada, waayo ciidamadii qaranku meelo kala duwan bay joogaan. Shaqadanina ma noqon doonto shaqo hakisa shaqooyinkii ay qaranka u hayeen. Si taasi ay u dhacdo, ciidamada iyagaa halkooda loogu tegayaa. Kuwa Oog jooga Oog baa loogu tegayaa, kuwa Laasqoray jooga Laasqoray baa loogu tegayaa, kuwa Saylac jooga Saylac baa loogu tegayaa. Ciidanka iyagaa loo tegayaa, iyaga lama keenaayo haddii Ilaahay idhaahda, insha Allah. Waxa ay noqon doontaa haddii Ilaahay idhaahdo habka loo diiwaangelinaya habkaa maanta halkaa laynagu tusaayey. Goobtii kasta ee ciidan lagu diiwaangelinayo waxaa ka howlgeli doona shan qof oo saddex ka midii mar walba ay ciidan yihiin. Ciidanka ayaa shaqadan qabashadeeda lafdhabar u ah, iyagaana mas-uuliyadda ugu weyn ay saarantay, inta kalena ay u daba fadhidaa. Goob kasta oo ciidanka lagu diiwaan gelinay, mudan madaxweyne, cidda maamulaysaa waa askari ka tirsan ciidamada kala duwan ee qarankeennu uu leeyahay. Waxa aan run ahaantii marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba bogaadinayaa tiimka 50-ka kooxood ka mid ah ee gobollada dalka oo dhan u kala safri doona si ay diiwaangelintaasi u soo dhammaystiraan. Wakhtiga ugu dambeeya ee diiwaangelintaasi haddii Ilaahay qadaro sida qorshaysan ay dhammaan doontaana waa 30-ka bisha afraad haddii Ilaahay yidhaahdo ee inagu soo aadan. 50-ka kooxood markay howlgalaan, kooxdiiba maalintii waxa ay diiwaangelin kartaa 100 qof, oo macnaheedu yahay maalintii waxaa la diiwaangelin karaa 5000 oo askari haddii Ilaahay qadaro. Waxaa runtii farxad ah inay tahay maantu maalin kale oo weyn. Taariikh dheer ayaa geedi socodka dhismaha ciidamadeenna kala duwan ee qaranku ay soo mareen. Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, wuxuu aasaas u ahaa unugga iyo dhismaha iyo qaramayntii ciidanka kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Ramadaan ee aan u ducayno. Madaxweyne Siilaanyo isaguna wuxuu ku dhiiraday in uu ciidanka qaranka haybadiisa darajo sugo oo uu darajooyin siiyo. Maanta waxaynu halkan u fadhinaa Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo geediga halkaa ka qaadaya oo ka shaqaynaya dib u dhiska, tayeynta, casriyeynta, daryeelka iyo kor u qaadidda xirfadda ciidamada kala duwan ee qarankan Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay. Waxaan jecelahay inaan ku gebagabeeyo sheeko markii xisbiga uu qoraayey qorshaha uu qaranka ku maamuli doono ee manifeskiisa ee ciidamada laga hadlayey, madaxweynuhu uu ka sheekeeyey. Madaxweynuhu wuxuu yidhi maalintaas oo aan xasuustaa, aniga waxay dhalay askari, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Waxa aan xasuustaa buu yidhi faa'iidada aan ka helay inaan dhal askari ahaa iyo fahamka ay iga siisay ummadnimadeenna, kala duwanaanshiyaha dadkeenna, waayo waxa aan ku noolayn meelo badan oo kala duwan. Waxaan aabbahay ugu abaal celin karaa buu yidhi, inta muhiimkiina waa intaa. Waxaan aabbahay ugu abaal celin karaa buu yidhi haddii Ilaahay talada dalka igu guuleeyo inaan ciidamada kala duwan ee qarankani leeyahay dhiso, saaxiibna la noqdo.
Waxaan isleeyahay maanta oo aan ku faraxsanay inaynu tii oo runa aynu u fadhinno. Waad mahadsantahay, mudane madaxweyne. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.